Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan, soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinla wadaagayaa xogo baan maanta idinla wadaagayaa. Intii aan joogay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, mas-uuliyiin kala duwan ayaan la kulmay. Mas-uuliyiintaas waxaa ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Puntland, wasiiru dowlaha qorsheynta iyo wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta dowladda Puntland, iyo wasiir hore arrimaha gudaha dowladda Puntland. Mas-uuliyiintaas aan la kulmay waxay ahaayeen mas-uuliyiin aad iyo aad iyo aad sharaf iyo karaamo, si ka sharaf iyo karaamana nagu soo dhaweeyeen aniga iyo raggii la socoto saaxiibaday ahaa. Waxaa jacaylka dadnimo iyo isku xirka ay goobayaan iyo qof walba title-ka uu leeyahay oo markaa u tagto oo kugu xusmaynayo, inaba hawla ekaatee waxaan caadi ahayn ayaan horta kala kulannay dowladda Puntland, mas-uuliyiintaas oo ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenku iyo wasiiradaas. Maasha Allah, horta waan kaga mahad celinayaa sidaad noo soo dhaweyseen, sidaad noo karaamayseen, sidaad mataqaanaa noo ajiibteen, sidii mataqaanaa dee aad fadhiga nooga kacdeen. Aad iyo aad baan horta uga mahad celinayaa dowladda Puntland. Mas-uuliyiintaasu heerba heer. Marka koowaad Ilaahay baa horta mahad leh. Markii aan soo gaarnay caasimadda dowladda Puntland, lambar kow horta hagihiin hagaya wuxuu ahaa mahadiha gaadhe ee loo yaqaano. Intaa ka bacdi magaalada habba waxaanu la kulmaynay wasiir. Isku soo duuduub dhammaantood haddana isku si wanaagsan oo sharaf leh baa naloo soo dhaweeyey. Sharfuhu waa kala jiraan, mid kal iyo laab leh oo qiimo leh, intuu qof qiimo leeyahay qiimo leh baa nala ku soo dhaweeyey, kalgacayl leh, soo dhaweyn leh, sharaf leh, ixtiraam leh. Waan kaga mahad celinaynaa anaguna reer Puntlandow mas-uuliyiintaas sharafta leh iyo kuwa dambe oo aan la kulmi doonnaba sidii kuwa aan la kulanno oo kale ayaan horta ka rajaynaynaa. Maasha Allah, waa midaan malaynaynay, waa midii aan sugaynay, waa midii aan u nimid. Waxaa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Marka Puntland waxaan kaloo indha indhaynay oo aan fiirinay xagga amniga inay ku tillaabsatay. Maasha Allah, dhinac kasta waa ka dheeli tiran tahay. Waxaan rabaa marka halkan inaan kaga faa'iidaysto kooxaha damaca guracan ay dabcan inay ka soo galaan Puntland ama ay wax ku waxyeeleeyaan way suurtoobi weyday, waayo Puntland waa geed sal aad u adag leh, waa buur aan cid riixi kartaa ama jebin kartaa aysan jirin, dhinac kasta ka dhisan. Maasha Allah, anaguna waa ku faraxsannahay, waa mataqaanaa, maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa. Waxaa jirtay marka oo aan ogaaday inay jirtay siyaasiyiin qaab wax ku cuna isku dirka dadka, kala fogeynta dadka. Siyaasigaasoo maanta meesha waa ka baxday taasi, asiiba tii Daarood oo lagu kala qoqobi jiray midnimada Daarood, maanta meesha waa ka baxday, si fiican bay uga baxday. Mas-uuliyiintan maasha Allah oo dowladda Puntland, sida madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradaba, mar walba waxa ay kusii tillaabsanayaan horumar, nabad. Cid kaste oo soo dhaweynaysana way ogol yihiin nabaddaas iyo wax lahaan lahaanshahaas iyo mataqaanaa isku duubnidaas. Cid kaste oo diyaar u ah way soo dhaweynayaan. Waxa guul iyo waxa Ilaahay loogu mahadiya ah horta, maasha Allah, sida wax u socdaan baa indhahaaga macalin ku ah. Marka caqabadda waddanka ka jirta waxaa la rabaa iftiinkii soo baxa oo muuqdaba in la dimiyo. Dad baa ku mushaar qaata, dad baa carruurtooda ka biisha, dad bay naf ugu jirtaa, laakiin iftiinkan iyo horumarkan aan nabadna ugu jirin, aan horumarna ugu jirin. Waxaan rabaa marka halkaa inaan kaga sheego dadkaas xilligiinii waa dhammaatay. Xilligii dadku kala qoqobnaan jiray ama wax laysaga sheegi jiray ama la dhihi jiray muxuu reer hebel kuu qabanayaa ama hebleeye kuu qabanaya ama hebel kuu qabanayaa, waa soo dhammaatay. Midda anagu aan aragnay midna dib bay u laaban tahay insha Allah haddii Ilaahay idmo, oo ayana meesheeda ayaan la sugaynaa wanaaggii iyo midnimadii iyo qarannimadii aan Puntland ku arkay.
Inta hadda aan idiin sheegayana waa xaqiiq, ma aha in iska kaftan ah, ma aha in iska caadi ah. Waxaan arkay dad iyo dad horumaray, haddana dalka iyo dadkooda jecel, raadbaadigoobaya midnimo iyo siday u nool yihiin in loola noolaado, dadkuna ay ku noolaadaan, diidan ka soo horjeeda caqabadaha iyo halaynta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waa waxyaalaha mataqaanaa, waa dal jecel. Horaa loo yidhi hadda Puntland waa hooyadii federaalka. Hooyada federaalku ma rabto in caqabadu dhacdo, ma rabto inay dhibaatooyin ay dadka Soomaaliyeed ku dhacaan. Waxa ay baadigoobayaan midnimo. Waxa marka laga hor imaanayo oo la diidan yahay, maxaa midnimada adna iskugu muujisay oo aad kaaga dhex muuqata, dadkana aad ula baadigoobaysaa? Baa horta Puntland lagu soo hajuubo. Waxaan rabaa marka kii ku dhuuman jiray oo qof siyaasadeed oo ama qabiil ama mataqaanaa dee qadiyad xumo ku dhex jirayow, maanta halkaas ma taallo. Waxa ay taallaa qadiyad baa soo baxday, isku duubni baa soo baxday. Haddii Soomaali la waayo wax wada leh oo qubka adinku aad la gashaan ood meel qolqoloo xun aad la aadaan, midda Daarood cidna caad kama saarna. Midnimadoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii waa u taagan yihiin, qadiyadoodii baa diyaar u ah. Kala qoqobnaan dambe oo guri Daaroodna ka dhex jirana maanta dib uma shaqaynayo. Ogaada, waa midnimadii waa soo baxday, iftiinkii waa soo baxay. Dee muqadisna waxaa ah aan inii sheegay, qof kasta halkaan iga daawanay barnaamijka shargale, muqadis waxaa ah sideedaba khalad mar buu dhacay, mar labaad buu dhacay, mar saddexaad buu dhacay, mar afraad ma dhacahayo. Qaladkaas muxuu ahaa? Soomaaliya meesha ay ka liidatay oo ka dhacday waa midnimadii iyo qarannimadii meel aan laga rabin la geeyey. Soomaaliya qarannimadeeda iyo midnimadeeda haddii la rabo, dadka raba oo mar walba dhisa waa inay gurigooda taallaa. Gurigan maanta, guriga Puntland, waa qaranka Soomaaliya in laga dhisa weeye. Meel kale in lala aadaa waa qalad. Waayo waxbaa ii muuqday, horeyna waanu hayey, haddana anaaba dhex jooga, maasha Allah. Waxaan arkay marka dee dal iyo dad, dalku iyo dadku marka hadday isjecel yihiin, waa midda keli ah dee dadku ay ku horumaraan. Dadka dad haddaad aragto dad dalkii halaynaya, dowladnimada halaynaya, maxaa ku magacu Soomaali kala jarjaraya, haddaad aragto, midnimo iyo qarannimo ma rabo. Gurigaanu waa gurigii qarannimada, waa gurigii midnimada. Horey wuu ahaa, dib wuu ahaan doonaa, hadduu yahay. Anugu marka waxaan si toosa rabaa inaan u caddeeyo, midnimo iyo qarannimo haddii la rabo, dadkeeda la dhex karo. Soomaaliya hadday rabto inay haysato, haddii taa la waayo, midii Daarood baa taalla halkaanay ku tiirsan tahay. Cid damboo ridaysana iyo cid damboo dheeliinaysana ma jirto. Haddii marka hore wax loo kala sheekayn jiray, haddii marka hore barnaamijyo siyaasadeed ama ha laysku hayo ama bariis iyo cuno ha lagu goosto, calaf ha lagu baadigoobee, dadka loogu kala sheekayn jiray, taas waa soo xirantay. Anaa ay idhi albaabkaas waa soo xirmay. Albaabkii nabaddaa furan, albaabkii horumarkaa furan, albaabkii jacaylkaa furan, albaabkii isku duumnidaa furan oo furmay, dib dambana uma xirmayo insha Allah haddii Ilaahay idmo. Intaa ayaan kusoo koobayaa. Intaanu dib u kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo.